Kusoo dhawow Kubadda Cagta Tube iyo kulamada maanta la ciyaari doono heerka guruubyada ee tartanka Champions League. Group E ilaa iyo Group H ayaa maanta lasoo gabagabayn doonaa. Kulamada sida gaarka ah loo fiirin doono waa ciyaarta dhexmari doonta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Rome, iyo sidoo kale Valencia iyo Juventus, kuwaas oo ka kala tirsan Group H iyo Group G. Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Rome oo Talyaaniga ka socota. La-aanta Cristiano Ronaldo ayay ciyaari doonaan tartanka Champions League kooxda uu hogaamiyo Julen Lopetegui. Madrid oo hanaan cusub ku bilaabatay marka la fiiriyo tartanka Laliigaha, inkastoo laba dhibcood ay lumiyeen kulankii ugu dambeeyey, ayaa hadda rajeynayaan inay guul ku dahfurtaan Champions League, halka Valencia oo joogta gurigeeda ay soo dhoweyn doonto Juventus oo uu hogaaminayo Cristiano Ronaldo. Hogaamiyahan xulka Portugal ayaa kusoo laaban doona Spain isagoo ku ciyaari doona Valencia, sababtoo ah kooxdiisa Juventus ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Valencia. Young Boys iyo Manchester United ayaa ciyaari doona. Viktoria Plzen iyo CSKA Moscow. Manchester City waxa ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lyon. 4 saac oo habeennimo ayay kulamadaasi oo dhan soo geli doonaan, marka laga reebo kulanka Ajax iyo AEK Athens iyo kulanka kale ee Shakhtar Donetsk iyo Hoffenheim. Bayer waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga ayaad kaga aragti dhiiban kartaa. Subscribe leh channelkeena Kubadda Cagta Tube.